Asalaamu calaykum. 14-kii Februari 1974-tii waxay ahayd maalin saameynteedu ilaa maanta taagan tahay, ku biiridii Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabta.
لا، ما احنا مش عاوزين نضيع وقت ومفيش اغلبية بتاع ده. لا لا، اغلبية بسيطة.
لما اتكلم انت تسكت.
لا، انت اللي تسكت.
Sawirkan awgii ayaan muuqaalkan u sameeyey, laakiin ka hor Ibnu Khalduun oo ah aabbaha cilmiga bulshada ayaa yidhi: "Awoodda luuqadda waxay ku xidhan tahay awoodda dadka ku hadlo, booska ay ka joogaan mujtamacaadka caalamka kala duwan. Ummaddii awood leh luuqaddeedana awood ayay leedahay." Sidoo kale hadalladii Nelson Mandela waxaa ka mid ahaa: "Haddaad qof kula hadasho luuqad uu fahmayo, waxay ka dhigan tahay in aad maskaxdiisa la hadlayso, in uu maskaxaan ku fahmayo. Laakiin haddaad kula hadasho luuqaddiisa hooyo, waxay ka dhigan tahay in aad si toosa u abbaarayso qalbigiisa." Haddaan kusoo laabana sawirkan ama qiyaaskan, waxaa faafiyey website Carbeed page uu ku leeyahay Facebooka, wuxuuna leeyahay waddamada ugu maskaxda badan dowladaha Carabta iyo kuwa ugu maskaxda xun. Sida noo muuqato, dabcan Soomaaliya wuxuu geliyey kaalinta ugu dambayso. Ma ahan kaalintaas mid ku tiirsan xaqaa'iq sugan, keliya saamaynta ka mid ahaanshaha ururka Jaamacadda Carabta. Si xaqaa'iq ah ayaan arrinkan u arki doonaa, ma aan hadal aan iska leehay iyo ku xisaabin ku dhisan dhalanteed aanan jirin. Dhibaatada jirta ayaa ah in aan nahay laba ummadood oo aanan war iska haynin sidaan arki doonno, laakiin la isku qasaayo, shaqana isku lahayn, laakiin la isku xisaabinayo. Maxaad ka wadaa? Waan arkaynaa. Tirakoobkaas markuu samaynaya wuxuu raacay kutubta dowlad hebel ay qortay, saamaynta dhinaca aqoonta, dadka la yaqaana ee hadla dalkaas, iyo weliba stereotype, asuura namadiya aan mar ka soo hadalnay, muuqaalka guban ee ay ka aaminsan yihiin ummaddeenna. Soomaalidu waxbay qoraan, kutub badan ayay alifaan, laakiin akhristaha Carbeed ma gaarayo mana arkaayo, taasoo ah inay niyaddiisa gelayso in aan nahay ummad eber ah oo aanan wax qorin. Waana middaas ay noo dhigeen sadarka ugu hooseeyo. Waana muhiim sumcad ahaan waxa ay ummadaha kale kaa aaminsan yihiin. Dowladaha karaamadooda ilaalinayo hanti ayay ku bixiyaan hagaajinta muraayadda ay ummadaha kale ku arkaan. Waana dhibaato xanuun badan runtii. Qofkii Carabta ku dhex nool ayaa arrinkan 24 saac arki karo. Markii lagu weydiiyo, hortu ma jira miyaa gabyaa Soomaali ah, qoraa Soomaali ah, ayagoo raadinaya gabay Carabi ah ama kitaab weyn oo af Carabi ku qoran laakiin qof Soomaali uu qoray, maadaama ay aaminsan yihiin in aan Carabi ku hadalno. Muuqaalkan Doctor Zahi Xawaas wuxuu mar wasiir ka noqday Masar. Wuxuu ka hadlayaa Masaarida. Ma nihin Carab, sidaas ayuu leeyahay. Waxaan nahay dad af Carabiga ku hadlo laakiin aanan Carab ahayn. Masaarida ayuu tilmaamayaa.
بيتكلم لغة عربية، لكن احنا ما احناش عرب. وقلت ان احنا في افريقيا، لكن احنا مش افريقيا. احنا شعب دلوقتي ليه شكل خاص وطبيعه خاصة، والطبيعة دي اللي عملها المصري القديم. انتوا بصوا لطريقتنا في الكلام، بصوا لشخصية المصري، تلاقي الشخصية دي نابعة من 5000 سنة.
Farqi ayaana u dhexeeya dabcan ummadda Carbeed ee aan deris ka nahay, diin iyo xiriir iyo walaaltinimo naga dhexayso, iyo ururka Jaamacadda Carabta oo ah urur ideolojiyad siyaasadeed ku dhisan, weliba lagu tilmaamo in uu Ingiriisku aasaasay si meesha looga saaro rajada soo noqoshada khilaafaddii Cuthmaaniyiinta. Ururka Jaamacadda Carabta ma ahan qiyaas in dowladdaasi Carab tahay iyo in kale. Ururka Jaamacadda Carabta waa urur ilaa heer lagu tilmaami karo ururada maasooniga dulmiga u adeego, urur ka shaqeeya keliya waxa lidka ku ah ummadda Carbeed iyo weliba tan Muslimka si guud ahaaneed. Ururka Jaamacadda Carabta kaalin xun ayuu ku leeyahay in dhulka Falastiin la haysta maanta. Ka mid ahaanshaha jaamacaddaas Carbeed ee 1945-tii la aasaasay, xarunteedana tahay Masar, Alqaahira, waxaa lagu tilmaami karaa tallaabo dib loo qaaday. Tusaale, dalka Jaad kala bar dadkiisa afka Carabiga ayay ku hadlaan, kamana mid ahan Jaamacadda Carabta. Carabnimadooda iyo dhaqankoodan arrinkan saamayn kuma yeelanin. Waxaa ka mid ah Doctor Abubakar Idriis.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واسعد الله يومكم بكل خير، وتحية طيبة لكل متابعي قناة بصمة.
Sidoo kale Eritrea, dad badan oo Eritreyaan ah ayuu afka Carabiga u yahay af hooyo kuna hadlo. Xataa Asiyaas Afawarq af Carabi ayuu ku hadlaa.
لبناء أمة مع ثقافات متعددة، قبائل.
Waxaa xusud mudan inay jiraan Eritreyaan badan oo afka Carabiga uu yahay afka hooyo. Sidoo kale xidiga Aljaziira Cuthmaan Ay Farax oo ah Eritreyaan.
8 بتوقيت مكة المكرمة، معكم عثمان أي فرح، أهلا بكم في نشرتكم.
Dadkaas labadaas dal ku nool ee afka Carabiga ku hadlo, ka mid ahaansha la'aanta Jaamacadda Carabta wax saamayna kumayna yeelanin. Hadday ku biiraanna waxba kuma soo kordhinayso, maadaamay afka Carabiga ku hadlaan. Laakiin annaga saamayn ayuu nagu yeelanayaa ku xisaabsanaanta Jaamacadda Carabta, laakiin aan ku hadlna luuqad ka duwan luuqadda ay ku hadlaan. Qofkii Carabta ku dhex nool ayaa dareemi karo qiimo darrada laba ummadoodoo la isku qasay. Waxaa la dhihi karaa 99% Carabtu waxay u maleeyaan Soomaalidu inay Carabi ku hadlaan. Haddaad tusto buugaagta waaweyn af Soomaaliga ku qoran, way la yaabaan. Waxaadna ka dareemi qadarin markay ogaadaan in Soomaalidu ay ku hadlaan luuqad la qoro, kutubtaas waaweyna lagu alifay. Waxaad ka dareemi qadarin iyo qiimayn markaad qofka Carabka ku dhahdo Carabi kuma hadalno, waxaan leenahay luuqad weyn oo la qoro, oo ay arkaan saan sheegnay buugaagtaas. Waxaad ka dareemi qadarin iyo qiimayn jiritaanka luuqaddaas, ummad ka duwan, ummad dhaqankeeda leh. Laakiin kan aaminsan in aan Carab nahay, weligiina aanan arag ama maqal qoraa weyn oo Soomaali ah ama buugaag ay Soomaali qoreen oo af Carabi ku qoran, way jiraan laakiin ma badno. Waxaa niyaddiisa ku soo dhici ummaddan waa ummad eber ah. Carabta Afrikaankaas kale ee Carabta aanan ku xisaabsanayn way qadariyaan aqoon iyo dhinaca thaqaafada, waxayna ka aaminsan dad jiro. Midda kale ee jirta ayaa ah in intooda badan ay af Soomaaliga u maleeyaan lahjad adag oo aanan la qorin, keliya lagu buuqo. Markay yasayaan ama iska dhigayaan in af Soomaali ku hadlayaanna ay dhahaan xuuxaa xuuxaaxi, sida yarkan Soomaaliga stand up comedy-ga afka Carabiga ku hadlo uu leeyahay inuu si kaftan u leeyahay maanta waxaanan soo gudbinaya af Soomaali ayuu noqon doonaa.
العرض هذا حيكون باللغة الصومالية. حلاحة حلاحة عبد الرحمن الصومالية.
Maalin dhow waxaa isoo gaaray farriin ka imaaday qof Carab ah oo daawaday muuqaal aan mar hore ka sameeyey afka Soomaaliga oo Carabi ah. Waxaanan ku sheegay in aan leenahay luuqad madax bannaan, Soomaaliduna Carabiga ku hadal, afka Soomaaligana ka mid yahay afafka waaweyn ee qaaradda Afrika, waxna lagu qoro. Farriintiisu waxay ahayd: waan ku faraxsanahay in aan arrinkan ogaado markii ugu horraysay. Jiritaanka luuqaddaas qiimaha leh ma uuna ogayn muuqaalkaas ka hor. Afka Soomaaliga waxaa ku hadla malaayiin Soomaali ah. Weligaana ma maqlaysid qof Carab ah oo leh waxaan baranayaa af Soomaali. Markii wax kale laga soo tago, laba ayay mid aaminsan yihiin: yaa in uu aaminsan yahay in Soomaalidu luuqad lahayn, luuqad kale ayna jirin, ama in uu yahay lahjad qaab daran oo aanan la qorin. Annaka ayaa sabab u ah dabcan in aan booskaas isdhigno. Kanaalkan Ogaansho Carab badan ayaa soo galo. Codka markay dhegaystaan ma qiyaasi karaan xitaa luuqaddan meesha looga hadlo, xataa dhawaqeeda ma yaqaanaan. Fariimaha isoo gaara waxaa ka mid ah inuu mid i weydiiyey: afkan aad ku hadlaysa ma afruushba? Arrinku wuxuu gaaray xataa carruur ayaga ka mid ah in markay arkaan xarfahan Laatiiniga ay isweydiiyaan: Ingilish maxaad ciwaanka ugu qoraysaa, ama kanaalkaad waa maxay, luuqadaad ku hadlayso, waddankeed ka soo jeedaa? Macluumaadka ay Carabtu ka haystaan Kuuriyada Waqooyi iyo midda ay ka haystaan Soomaaliya waa isku mid ayaa la dhihi karaa. Qof kastoo Carabta ku nool la weydiiyey arrinkan. Waxaa jira baaritaan leh haddaad rabto daraasaynta ummad in aad wax ka ogaato waxa ay yihiin, taariikhdooda iyo jiritaankooda xaadir iyo maadiba, waa in aad daraasaysaa afkooda. Ummad aadan afkooda wax fikrada ka haysanin waxa ay yihiin dabcan ma ogaan kartid, xaqiiqadooda ma ogaan kartid. Waana siday Carabta aaminsan yihiin. Tusaalahana wuxuu si toosa ugu socdaa ummaddaas Carbeed ee wax fikrad aanan ka haysanin afka Soomaaliga iyo waxay yihiin Soomaalidu, keliya inay uun magacyadaas kora maqlaan. Carabta deris ayaan nahay, laakiin wax ay naga og yihiin ma jiraan, maadaama aynan luuqadeenna wax fikrada ka haysanin. Ummad aadan afkeeda waxay tahay aadan aqoonin waxba kama ogaan kartid. Sidaan tusaalaha kusoo sheegnay, baaritaanka uu leeyahay Carabtu 1% keliya ayay ka yaqaanaan Soomaaliya. Markay isku dayaan in ay wax ka sheegaan Soomaaliya, afkaad gacmaha saaran, waxaad isleedahay waxay ka hadlayaan waddan ku yaala adduunka meesha ugu dambeeyo. 10kii sane u dambeeyey Carab ayaan la noolaa, weligayna ma arag, aqoontuu doona ha lahaado, jagaduu doona ha haysto, qof Carbeedoo og in Soomaalida ku hadlaan luuqad aanan Carabi ahayn weliba la qoro. Ma aaminsano. Kan xitaa arko in Soomaalidu ayna Carabi ku hadlaynin wuxuu isleeyahay waa luuqadaha qabaa'ilka kaymaha ku nool ay ku hadlaan, luuqad aanan la qorin. Markaad ogaato in ayna waxba naga ogayn ayaa waxaad dareemaysaa in cid aanan ku aqoonin aad isku kabayso. Dareenkaada tusaalahan siduu noqon hadduu qof aad ku tirinayso in uu yahay saaxiibka kuugu dhow uu ku weydiiyo: horta magacaaniyo maxaad ahayd? Arrinku wuu ka sii daran yahay markaad aragto kuwa leh: Sawaaxili miyay Soomaalida ku hadlaan? Luuqaddiina ma Sawaaxiliba? Waxaa la yidhi sidoo kale insaanka bini'aadamka luuqad la'aan ma haysto Insaaniyad buuxdo. Ugu dambayn, cid aanan waxba kaa aqoonin, wax fikradan aanan ka haysanin, inta badan waxaa tahay in la isku dhadhajiyo waa meel cidlo ah, waa hal bacaad lagu lisay. Xaqiiqadaas ayaan jeclaysay maanta inaan idinla wadaago, muuqaalkan idinkula wadaago. Intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.